Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dawlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54-ka dawladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dawladaha iyagaa xidhiirka jara, soo maha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dawladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dawlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto. Biniadam waa isu baahanya. Dawladaha waxaynu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa faranta, weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dawlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka.